Beesha halka joogta ee xubnaha halka fadhiya ee hore noo soo saartay Xildhibaan Axmed Timajile waa beel mug weyn oo magac weyn oo sharaf iyo karaamo mudan. Waa ka guddoonay ducadii ay u duceeyeen musharaxa iyo xisbigaba, taageeradiina waa ka guddoonay. Horena waa laydiin arkay, iminkana insha Allahu tacaala waa idin soo dhowaynaynaa, waana iskaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa, guushaynu isu kaashanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyeynaya. Waxaan uga gudbayaa dadka reer Somaliland oo aan marar hore ugu baaqnay, khudbadahoodana badan ay ku jirto. Waxaan ugu baaqaynaa isbeddel baan ugu baaqaynaa. Reer Waddan ay hogaaminayaan xisbiga Rajada Shacabka, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ayaa insha Allahu tacaala inoo hogaaminaya. Xisbiga Waddani wuxuu samayn doonaa isbeddel dhamaystiran biidnillahi tacaala, isbeddel ay bulshadu ku badhaadho oo nolosheeda wax ka bedelaanu samaynayna, isbeddel nolosheeda wax ka beddela oo ay bulshadu ku badhaadho ayaanu samaynaynaa. Waxaanu ku sugan yahay si wanaagsanna aanu ugu faahfaahin doonaa barnaamijka iyaga siyaasadeed ee ayaamaha soo socda la soo bandhigayo. Waa barnaamij qorshaysan oo diyaarsan oo laga soo shaqeeyey, waana insha Allahu tacaala la wadaagaynaa bulshada. Waxa aan dhallinyarada si gaara reer Somaliland ugu baaqaya, dhallinyarada reer Somaliland waxaan si gaara ugu baaqaya inay qaataan oo ay dantoodu ku jirto. In badan oo dhalin ayaa laga yaabaa si qaldan in fikir loo geliyo qabyaaladeed, shilima lagu addoonsado oo shilima lagu adeegsado. Waxaan leeyahay dantiina waxay ku jirtaa isbeddelka. Waxaan xasuustaa abwaankii weynaa ee Gaariye oo ka hadlayay qabyaaladda iyo Soomaalida iyo dowladnimada uu tilmaamayey, isagu yacni tilmaamayey. Waxaan u hadlaynay ee u doodaynay ayaa odhanaya: "Madaxweynaha iyaga maxaad ula hadlaysaa? Haddaa madaxweynaha iyaga waar adaan kuu hadlayaa miyaa sabcaan?" Yacni qofkii ayuu cabirayey madaxweynaha doonayay in la yidhahdo isku qolaasiisa oo gaajo waqtiyeeya. Waxaan dhallinyarada leeyahay, yaan lagu odhan madaxweynaha isku qolatiina difaac, isagoo ku dulmiyey, adigoo gaajoonaya, adigoo shaqala, adigoo dayacan. Yaan marka labaad adigoo intaaba qaba shilimo maalin qadadeed mustaqbalkaaga lagu iibsan, maalin qadadeed mustaqbalkaaga yaan lagu iibsan. Walaalayaal, markaan caynkaa idin leeyahay, waxaa eegtaan barnaamijka ay soo saartay United Nationku soo saaray 2015-kii ee Somaliland ku qoran programkeeda shaqaalaynta. Wuxuu 2020-kii wuxuu tilmaamayaa in 19% keliya shaqo la isku hadlayn kara ay haystaan, 19% keliya. 80% iyo weliba siyaado ayaa shaqala oo baahan, oo dhallinyaradii iyo waayeelkii aan shaqo haynin, iyadoo 81% wax ku dhowe ay shaqalaa yihiin. In calooshaada lagugu addoonsado oo xoolahaagii aad lahayd maalin qadada lagugu iibsado ama qabyaalad lagugu kiraysto oo lagu yahaa madaxweynaha isku qola tihiin, waxaanu leenahay walaal, adigaa dulman, adigaanu kuu doodaynaa. Waxaanu doonaynaa inta aad ka mid tahay inuu isbeddelka Waddani gaadho oo ay nolol ka wanaagsan tamaanta ay ku jiraan gaadhaan, nolol ka wanaagsan tamaanta ay ku jiraan ayaanu kula doonaynaa. Hiyiga iyo geediga Waddanu hogaaminaya kaa weeye. Waxaan leeyahay hayaanka aynu u wadno dadka reer Somaliland waa mid aynu kaa kaga saar oo doonayno inaynu guri barwaaqaa ku furo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanahay isbeddel khayr qaba, annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu isbeddelka insha Allahu tacaala aanu ka rumayno oo aanu suurtogelino. Waxaan ugu dambaysiinayaa beesha Toljecle, labada codba waa idinka doonaynaa. Cid walba Somaliland labada codba waa ka doonaynaa, codka musharaxa.
Iyo codka xisbiga, codka musharaxa iyo codka xisbiga. Guul insha Allahu tacaala, guul insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa musharaxa madaxweynaha.